Munaasabad la gabagabeeyey waana abaalmarin la guddoonsiiyay arday dhammaystay barashada culumta diinta Islaamka iyo qiimaha uu leeyahay Qur'aanka Kariimka iyo waliba ayaa qaban qaabaday jaamacadda Bay University, walibana la qabday jaamacadda xaruntiya kaleeta magaalada Baydhabo. Munaasabadii waliba ka qayb galay culimaadudiinka ka dhaqan magaalada Baydhabo, ardayda walkubaradaas jaamacado iyo jaamacadda Bay University, barayaasha jaamacadda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka ka dhaqan magaalada Baydhabo. Ujeedkii waliba hayay ina kor loo qaada qiimaha usuleeya shareecada iyo in shahaadooyin la gadoonsiiyo dadka culimaadudiinka iyo ardayda ka howlan fidowka diinta Islaamka iyo deersiyowka diinta iyo qiimaha usuleeya. Walibana korintii meelo ku hadalay Macalin Xuseen Xasan Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana sheegay in walbarashadan koreyti iyo ta diinta Islaamka.
Ama dadka qaarna seminaaran kasaan seminaarkii lamaad oo ka saabsanay Qur'aan Kariimka tajwiid laka barday, may lakaga hadlay tasxiixu tilaawati alqur'aan alkariim, riyaadat lisaan cala nutqi biahrufi alqur'aan lisheikh Muxamed ow lidoctor Muxamed Axmed Alahdari xafidahu llahu tacaala, iyo makhaarij alxuruuf wasifaat oo ajilada shaaficiyada meerana waajib way. Hataa lankii makhaarij alxuruuf, sifaat alxuruuf ankasaan salaadiisna hato ma ansaas, maadaama araada madhabta sheegdo madhabta shaaficiyada may lahaa furso ani bardaan imaamkii la rajay Sheekhulislaam Zakariya Alansaar madii sharaxay muqadamada Ibnul Jazari may lahaa makhaarij alxuruuf wasifaat oroodan may kataa waajib yakata ani la barada insha Allahu tacaala. Tan kale insha Allahu tacaala eed eeda may mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala, thumma may mahadle jaamacadda Bay oo inta tan ni lama gor oo kan ni martaqaadi marna markoona may insha Allahu tacaala soonkii dhatiisahayti ogsantiin mutuuntii hoo Jazari tuxfe iyo tasiix alqur'aan iyo sanadka laka dhiibay.
Ugu dambeyntii waliba meelo ku hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Bay University oo sheegay in ujeedka tababarkan uu yahay horumaryowka walbarashada iyo fidinta diinta Islaamka.
Anoo ka hadalow afka jaamacadda Baay, anoo ka hadalow meeluma baa ku salaamay dhammaan marti sharafta ka qayb gali xafladun ama seminaarkii oo in muddo ustaadka b ardaydan oo geega tiradii oo inta deeraas oo xafladii ama shahaadi sharaf inta lagu guddoonsi jaamacadda Bayna ini barnaamijyadan oo kale qaybiin ku qaadata ama gacan ku siida culummada iyo aimada masaajidada inay qaybiin ku siida sharaf weyn eta. Jaamacadda Bay mayba mar walba ansurintaa ini iyo qaybiin ku qaadata macalimiinta, ini iyo dhiirigeliyada. Weliba sanadkan gaar ahaan mayba jaamacadda Bay fursadan oo kale aan ka faa'iidaysan doontaa ini jaamacadda Bay diyaaran eta sanad dugsiyeedkan cusub ini iyo qowata kuliyadan laka magacaabo Shareeca wal Qaanuun. Kuliyadaas cid alaale cidii oo daneeyasa ama macalimiinta deegaanadan ama intii hata meelaha shahaadada lagu guddoonsi ini iyo ha ka qayb qaadan anfuranta jaamacaddana si wanaagsan ayaa ha ku dhawaayi doonto. Cid alaale cidii oo kuliyadaas daneeyasana si alle sidii ee tabartiya ee ini lagala tacaamulo.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdulcafaani, telefishinkii raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.